Marka xigto waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhallinyarada oo serviceka oo mar walba si xaana u adeego, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka afraad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo alustaad Aadan, alustaad Ingiriis, alustaad Swiss, cid walba siday u taqaano, aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar walba warbaahintiisa iyo kaamaradiisa meel walbana daba socota, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo odayaasheena Sangaalan oo mar walba jecel wanaagga, iskuna soo diyaariyey Soomaalida inay meel iskugu wada imaato, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maanta waxay ahayd maalin ciida, ma ahayn maalin khudbado, laakiinse waa ka maarmi weynay in laba iyo saddex oo odayaasheenna ay noo soo jeediyaan. Tan xigto waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo bisha soo socota waxaan qaban doonaa 1da Luulyo, maalintay dhici doonto iyo taariikhda iyo adreeska intaba waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 1da Luulyo sanadka hore markaan dhignay, Soomaalida badan oo joogtay Switzerland markay fiirsadeen, waxaa dhacday hal bil ka hor in nagala soo wacay Geneva, Lausanne, meelaha Soomaalida ee ku haysta jaaliyadaha waaweyn, ayagoo rabay inaan ku wada samaysano xafladda ciidda 1da Luulyo hal meel, sida Beerna lagu dhigo oo kale, Soomaali dhan ay iskugu imaato. Annaga waa ka cudur daarannay, waxaan ku dhahnay Soomaalideenna ayaa ka badan, annagaa ka tiro badan, ma awoodno inaan xagga usoo guurno, idinka annaga noo imaada. Waa isku afgaranay. Marka waxaan rabaa odayaasheena Sangaalan qof ka mid inaan u waco, weliba aad u sacbisiin markaan u waco hadduu Ilaah yidhaahdo, adeer Maxamed Ashkar.
Waqti farax la weeye. Waagii baryo walac. Waagii baryo walac. Wiilka wiilkii dhaxal waari doone. Waqti farax la weeye. Waagii baryo walac.